Bismi illaahi araxmaan araxiim. Wasiir dowlaha wasaaradda caafimaadka, xildhibaanada labada aqal, guddoomiyaha mu'asasadda Banaadir ee tacliinta sare, murashax madaxweyne Doctor Cofi, murashax madaxweyne Doctor Dalmar, qalinjabiyayaasha, ardayda dhammaan, waxaa idinku salaamaya salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Waxaan ku faraxsanahay inaan idinku soo dhoweeyo xafladdan qalinjabinta dufcadda 18aad ee Jaamacadda Banaadir ay ka qalinjabinayaan qalinjabiyaal tiradooda gaarayso 880 aqoon-yahan oo ka qalinjabinaya shahaadada darajada koowaad iyo shahaadada darajada labaad ee post graduate-ka. Runtii qalinjabiyaashaasi 519 waxa weeye waa rag, 361ne waa haween, gabdho weeye. Waxaa ku jirta gabar qaadatay shahaadada digriiga saddexaad ee PhD-ga. Markaan fiirino ardayda bachelor-ka, waxaa ka qalin jebisay wiilal 471 wiilal, waxaa ka qalin jebisay 334 gabdhood. Qaybta masterka waxaa ka qalin jebisay 75 aqoon-yahan oo ka kala duwan qaybaha kala duwan ee post graduate-ka oo bixiyo 41 program oo kala duwan. 48 waxa weeye waa rag, 26ne waa gabdho. Hal gabarna waxay samaysay PhD ayay samaysay. Marka tirada guud ee ka qalin jebisay sanadkan waa 880 aqoon-yahan oo ka qaatay shahaadada koowaad iyo shahaadada labaad. Marka hore waxaan rabaa halkaa inaan bogaadin iyo hambalyo uga diro dhammaan qalinjabiyaasha darajada koowaad ee bachelorka iyo qalinjabiyaasha darajada labaad ee dugsiga daraasaadka sare oo maanta xafladooda qalinjabinta aan halkaan u joogno. Sidoo kale waxaan jeclaan lahaa inaan u mahad celiyo waalidiinta Soomaaliyeed ee ardadaas quruxda badan la garab taagnaa taageerada muddadii ay wax baranayeen oo kusoo tibi tacabeelay, oo runtii aan aad iyo aad ugu faraxsanahay inay caawa goobjoog ka yihiin xafladda qalinjabintooda ardaydoodii ee muddada dheer isu hayeen. Waxaan kaloo u mahad celinayaa maamulka, macallimiinta, shaqaalaha iyo mu'asasada iyo waalidiinta ardayda, kuwaasoo la garab taagnaa siday ku gaari lahaayeen yoolka ay maanta gaareen ardadan quruxda badan leh. Taageeradiina iyo dhiirigelintiina ayaa door muhiima ka cayaartay guushan caawa ay meeshan ku hananayaan. Jaamacadda Banaadir waxay jirsatay sanadkii 22aad ayay soo gaartay guulo waaweyn, sida inay u soo hirgashay ilaa iyo 14 kuliyadood iyo dugsiga daraasaadka sare oo bixiya 41 program oo kala duwan. Jaamacaddu waxay ku guulaysatay inay soo kordhiso xarumo cusub. Waxay soo kordhisay xarunta hal abuurka, Banaadir University Innovation. Xaruntaas waxay fursad siin doontaa ardayda inay ku horumariyaan fikradahooda hal abuurka, ay noqdaan hogaamiyaal mustaqbalka dalkan hogaamiya. Jaamacaddu waxay soo kordhisay xarunta luqadaha oo loo yaqaano Center for Language. Xaruntan waxay kaa caawin doontaa ardayda inay horumariyaan xirfadahooda luqadda, taasoo muhiim u ah isdhexgalka caalamiga ahi iyo shaqada hal abuurka. Jaamacaddu waxay soo kordhisay, sida halkan ka daawanayseen, qalab cusub oo aan dalka qaaradda Africa oo le laba waddan marka laga reebo uu yahay waddankii saddexaad ee keena qalabkaasi oo loo yaqaano anatomic table, taasoo ah qalab casriya oo lagu baranayo cilmiga jirka bini aadamka iyo shaqadiisaba, anatomy and physiology ee human bodyga. Waxayna ardaydu siin doontaa fursado si qoto dheer inay u fahmaan aqoonta iyo cilmiga aasaaska u ah dhakhtarnimada.
Jaamacaddu waxay soo kordhisay lab oo dental clinic ah. Labkan wuxuu siinayaa ardayda barata kulliyadda cilmiga afka iyo ilkahaba inay fursad u helaan tababaro dhanka caafimaadka ilkaha, wuxuuna kaalin weyn ka qaadan doonaa kor u qaadista xirfadaha cilmiga dentistiga ayuu kor u qaadi doonaa. Waxaan sidoo kaleeto aan rabaa caawa halka inaan ka sheego in dugsiga takhasuska daraasaadka sare jaamacadda uu ku dhawaaqayo inuu soo kordhiyo Master of Anesthesia, oo ah qayb aada muhiim u ah oo lagu baranayo daryeelka bukaanada khatarta ah iyo daryeelka bukaanada qaliimada galahaya, kaasoo runtii aada dhibaato badan loogu qabay, ay sababi jirtay in mararka qaarkood cases badan ay si sahli ku naf waayaan. Waxaan rajaynaynaa dhakhaatiirta soo dalbatay ee bilaabi doonta barnaamijkan isagahay inaan aad mataqaanaa ugu soo dhiirigelino isbitaallada dalka inay usoo dirsadaan takhasuskaasi, inay u bartaan arday dhakhaatiir fara badan si looga faa'iidaysto loona daboolo baahida macnaha dhakhtarka critical careka anesthesiada aan aad muhiima u tahay. Ugu dambeyntii, waxaan mar kaleeto halkan ka hambalyeynayaa guusha weyn ay gaareen maanta ardaydan quruxda badan leh ee hortayda fadhisa ee ka qalin bedelatay. Waxaan u rajeynayaa mustaqbal ifaya, nolol ballaaran leh. Waxaan kula dardaarmayaa ardayda inaysan iloobin dadaalkii qiimaha badnaa ee soo galeen iyaga iyo waalidiintooda. Waxaana u rajeynayaa inay sii wadaan hoggaaminta hal abuurka iyo adeegga bulshada. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.